Dulmigu ma fiicna. Dulmigu, qabyaaladii way say u socotay bay halkii ugu hooseysay gashay. Qabyaaladii say u socotay ayay halkii ugu hooseysay gashay. Waxaasna waxaa ka dambeeya xisbiga Kulmiye ayaa waxaa iyo rogmadka iyo waxa weeyaan jifijifida iyo dadka la kala qaybinayo iyo ummaddaa la isku dirayo iyo ummaddaa la kala findhocelinayo iyo divide and ruleta iyo waxa weeye ii sheeg waxa nimankaasi wadaan. Ilaahay yaabuu idiin keenaya. Ilaahay Kulmiye wayna dhaafinaya, deg deg buu inoo dhaafinaya. Casaabad waa casaabad wey, waa casaabad Kulmiye. Kulmiye waa casaabad, wayna dhaafaya Kulmiye. Aad waxaan halkan uga hambalyaynaya Suldaan Barre ayaan halkan ka hambalyaynaya, suldaankii ugu awoodda badnaa beelweynta Arab oo waxa weeyaan shalaytoo taageeray xisbiga weyn ee rajada ee Waddani taageeray ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya. Waxaan halkan ka cambaaraynaya isagana, waa cambaar iyo hambaliyo labadaba wey. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee waxa weeyaan qeybta lacagta, agaasimaha laga qaaday yarkaa ina Cabdillaahi Bashiir ee waxa weeyaan xaqdarrada lagaga qaaday ee laisleeyahay Kulmiya cod uu keenayaa ka kale ee lagu bedelay. Waryaadheen Isaaqow, dulmigii markuu socday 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 socday, jifooyinkii hoosaa dulmigii maraya, jifooyinkii hoose ayuu maraya. Labadaasaan isku daraya, waa hambalyo iyo cambaarayn. Hambalyada Suldaan Baraan cambalyaynaya, suldaanka beelweynta Arab ee awoodda leh ee waxa weeye strong tribeka, great tribeka ee waxa weeyaan taageeray xisbiga weyn ee Waddani taageeray. Hambalyaan ley, rajadeennii baa soo dhawaatay iyo midnimadeennii iyo wadajirkeennii. Dulmiga waxaan cambaaraynayaa inankaa macdantiiyo biyaha haystay agaasimaha ka ahay, isagana laga qaaday xilka laga qaaday oo looga qaaday mid kaleoo la inadeera looga qaaday. Bahashiibaa markii basal sidaa loo kala waday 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 bay basal noqotay, basal bay noqotay ayaa iyaduna ay noqotay. Reer Daahir baa isdulbayay, reer Daahir baa isdulbay. Waxaa laalaya wixii soo baxay reer Yuusuf baa qaatay ee dowladdaa ka soo baxay. Daahirkii kalena cidlaa cidlaa la dhigay reer Daahirkii kale. Waxaan cambaaraynaya ka loo dhiibay waa bahal sagagara wey, ka loo dhiibay sagagara weeye ka loo dhiibay. Waxaa laalaya coduu kuu keenaya Kulmiye iyo coduu ka keenayo reer Yuusuf iyo coduu ka keenayo cid kale midna ma jiriyo. Ismaaciil Cumar toona hal cod kama keeni karo. Dadku meel buu wada maray, dhalinyartii u dambaysay meel bay wada martay. Beelweynta reer Daahir waxay qaadatay inay xisbiga Waddani ka mid noqoto dhammaanteed. Wax laalaya wixii wax fahmaya caqli lahaa halkaasay qaateen. Agaasimaa inanka laga qaaday wayna Baadaraxmaana wey oo raas ka mida reer Daahir wey. Waxaa looga qaaday mid reer Yuusufaa looga qaaday, waa xaqdarra wey ayaanu leenahay. Waxaana ka dambeeya filimka Maxamed Kaahiniyaa ka dambeeya iyo rag kalaa ka dambeeya oo doonaya inay cod kaga helaan. Waxaa loo magacaabay reer Yuusuf ayaa loo magacaabay, waa xaqdarro. Reer Yuusuf waxay haysteen dekedda, maareeyaa dekedda, wasiirkii daakhilka, intaasoo kale oo xilal bay haysteen. Waa xaqdarro, waa in loo soo celiyaa inankaa yar. Inkastuuna dee wax codaba maanta ciduba waxbaba ku falaynbo. Reer Daahir Waddani wada galay, Xirsi baa reer Daahir wada raacay. Intu leekaa belweynta reer Daahir Xirsi bay wada raacday, yar iyo weyn, dhalinyartii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, haweenkii, qof waliba Xirsi Cali Xaaji Xasan buu leeyay. Fii quluubina, fii quluubina Xirsi, Xirsidaasuu haya qof waliba. Laakiin waa dembi iyo in xukuumadda sii dhacaysa gabalkeed dhacay 4ta bilood u hadhay, inamadii yaryaraa ee isku reerka ahaa ee waxa weeyaan raaska ka soo wada jeeday loo kala qabyaaladeeyo leeya adigaa wax keenaya. Reer Daahirna reerka ugu horreeyaba reer Yuusuf buu ahay ugu badanee galay Waddani iyo Daahir oo dhan baa wada galay. Waan cambaaraynayaa, cambaar baan dusha uga tuuraya, cambaar ayaan dusha uga tuuraya. Inankaa weyn lagu soo celiyaa wasaaraddiisii macdanta iyo biyaha agaasimaha ee looga qaaday kasagagarkaa ee kale ee layse cod buu keenaya. Waa reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Musuka iyo reer Muse. Dhalinyartiisaba intay leegtay Waddani bay raacday. Awalna waa u codayn jirtay oo waa Balidhiig, waa tii uga codaysay. Iminkana qof kama hadhin oo waxay raacday Cabdo Ayir ayay raacday. Intay leegyihiin reer Muuse Yuusufba qof kama hadhin, reer Yuusufkii kalena qof kama hadhin. Marka horeba waa family reer Yuusufku, Daahirkuna waa saasi leeg. Reer Daahir oo dhanna halkaasuu wada mara oo waxa weeyaan ninkaasuu Xirsi buu dabagalay iyo ninkaa leeya Cabdo ayuu halkaa maray. Waxa laalaya wax ugu hadhay xukuumadda gabalkeed dhacay ma jiro. Waxa maanta lagu kala bedelayaana waa ceeb iyo nacdiir weeye iyo ii sheeg waxa weeye musuq maasaqii iyo basashii iyo qabyaaladii oo sii waxa weeyaan ii sheeg sii dhilantay, dhilantay, dhilantay wey. Marka waanu cambaaraynaynaa inankaa laga qaaday xilka, ha loo soo celiyo xilkiisa inankaa. Odayaasha kharaabay ee qurbaa ku kharaabay ee dawaqa ah ee waxa weye waxaa kala findhicilanaya iyo kuwa waxa weye dalkii jooga ha ka waantoobaan waxa oo ha siiyaan dadka, oo ha laga eriyo ninka dekadda ku-xigeenka kaa dekadda ee reer Yuusuf, ha laga eriyo ee wax laalay wuxuu ogaya jirin, dad iyo xoolo midna aan ahayn, oo ha lagu soo celiyo nimankii Xasan Daahire dekadda waxa weeye degay waddanka gobolkaa Saaxil deegaanka u ahaa. Reer Yuusuf tog dheer buu yahay ayuu yahay. Ha lagu soo celiyo agaasimaha inankaa macdantee laga qaaday ee looga qaaday waxa weeye kasagagarkaa looga qaaday, ha lagu soo celiyaan waxba keenay. In 4ta bilood ee u hadhay, 4 bilood baaba u hadhay, maxay bedelayaan? Iyagiibaa waxa weeyaan nin waliba imika shandadiisiibu xidhxidhay baa le, nin waliba wuxuu boobayay iyo wuxuu qaadanayay buu xidhxidhay. Wasaaradihii waxaan halkan uga soo jeedinaya xisbiga Waddani qaybtiisa hanti dhowrku inay la socoto hantida la boobayo waqtiga kala guurkaa la boobaya. 4tii bilood ee hadhay waa la dhacay baa le dalkii, nin waliba shandad buu cabaysanayaa baa layidhi. Waa in waxa weeye laga gaadho iyo musuq maasuqa iyo xilalka beentee la magacaabayo. Waa meesha waqtigaa buuni laynooga dhigayo waxa weeyaan ii sheeg laleeyahay wasiir buu sii noqonaya, waa buuni iyo waxa waa la xidhxidhanayaa, waa biyo raro, biyo raro baa ka socota baa le meeshii biyo raro. Waxaana dee xisbiyadii mucaaradka guriga Cabdiraxmaan bayba hortaagan yihin baa leeyahay, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iswada barayaan baa leeyahay. Hebel baa la yidhi halkaasaan ka shaqeeya, nin wanaagsan baanahay, ayeeday taasay ahayd, awowgayga afraad islaan noocaas buu qabay, waxaasaa lays waxa weeyaan ii sheeg ayaa socda. Marka inankaa xaqdarraa lagu eriyey, waxa weeyaan in loo soo celiyo xilkiisa wey. In qabyaaladuna intay socotay, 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 jifooyinkii ay tagtay ma iyo raasaskii ay tagtay oo raasaskii iyagiisa sii dulmiyayaan, raaskii hoose faamiliga is dulmiyayaan oo isa sii dulmiyayaan. Markii meeshii 4 bilood lagu kala yaacay, dee nin waliba iminka 4 bilood u hadhay, nin waliba guranaya wax ilaahayna Biixi baa raranaya baa le wax laaliya wixii meesha yaallay, agaasimayaashii, wasiiradii, waxa la yidhi nin walbaba xaggaad ka hesha, waa baanka, waa amaahda, waa dhulka la saxeexayo. Waxaanu leenahay hanti dhowrka Waddani waa inu wax weyn, wax weyn weynu si weyn ula socdaa ninka dalka dhacaya iyo ninka ka baxaya iyo meeshuu tegayaba weyn lala socdaa, waayo waa kala guur. Waxa weeyaan doorashadii baa dhacaysa, dalku 160,000 baa lagaga badinaya xusbiga Qurmiye, 160,000 baa lagaga badinaya nimankayna baabiiye dalka rogay. Markaasay maanta inamadii yaryaraa ee dhalinyarta ah ee bridgekooda iyo waxa weeyaan halkaa joogay ayaa maanta markii la dhaafay Isaaq la dhaafay, ee Awal la dhaafay, ee Habar Jeclo la dhaafay, ee Garxajis la dhaafay, ee Arab la dhaafay, ee jifooyinkii hoose la dhaafay, ee ayaa waxaa la marayaa findhicilkii u dambeeyey in la yidhaha raaskeebaa wax laga helayaa, oo markaasaa qaar gidaarada taaganoo wax laaliya waxay ogyihin jirin loo yeedhaya, inamadii shaqaysanaya aqoontooda ku tegayna lagaga qaadaya xilka. Wasiirka macdanta iisoo qoray, iisoo qoray. Wasiirka macdanta muxuu ahaa? Xagguu haystay? Anigu maba aqaanaba, anigu waxaan ina bixi xukum wasiiradiisa laba saddex baan ka aqaana. Waa wax balaayo oo meel daran laga wada keeno, waxa weye haan laga soo wada dhex saaray iyo tereg dhexdooda laga soo wada saaray. Qofka garan maysid waxaa ninkaasi magacaabaya. Bal ninkaa iisoo sheega magaciisa, iisoo sheega macdanta dalkiina ragga joogo. Ku soo celi, xaqdaraad ku wadaa inankaa ku soo celi, waxa weeyaan ina Cabdullaahi Bashiir ku soo celi xukunkiisa. Waana xaqdarro in faamiliyadii hoose ee beelaha waxa weeyaan ii sheeg reer Isaaq isdulmiyaan, waa xaqdarro wey. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa Suldaan Barre ayaan halkan ka hambalyaynayaa, oo waxa weeye aan uga hambalyaynayaa guushii weyneyd ee waxa weeye waa suldaan qadiima, waa suldaan awood badan leh, waa suldaan inta badan danta ummadda ka hadla, waa suldaan ilaa berigii Asad raggii aanu la socon jirnay ee karaamada lahaa ee ururkii Asad salaadiintii waxa weye mar walba isbedel doonka ee aan cadaqaato ahayn weeye Suldaan Barre. Hambalyaan leh Suldaan Barre, waxa weeyaan guusha aad u soo horseeday iyo beelweynta Arab ee fahmay maanta in dalkani isbeddel iyo midnimo u baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, khayr baan idiin rajayn.